Maanta waa maalin farxadeed, hadal badan ma geli karo. Waa maalinkii aanu calankeenna saaranay 27da bilo koowaad 2014ka. Maalinkaas qof walba waa inuu xasuusnaadaa oo ka mida muwaadiniinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa 27da bisha koowaad 2014ka. Taasi waa astaanteennii iyo mudnaanteennii koowaad ee calankeenna qaaliga ah. Intaa kadib, calankan iminka aynu surannay maanta ee ka babanaya geesaheenna, ma idinla tahay inaan urur inaga caawin? Ma idinla tahay inaan hay'ad inaga caawin shirka aynu qabsanaynay ee aynu u fadhinay sanadka iyo labada bilood? Ma kula tahay inaan dawladina caawin? Ma kula tahay qof bini aadan oo hay'ad sheegta ama urura inuusan wax caawina ka geysan? Waa ma dhicin. Waa isku tashi ay gaadheen maamulka Koonfur Galbeed ee calankiisii iminka taagan yahay. Gaar ahaan waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan beesha Digil iyo Mirifle oo guntiga dhiisha isaga dhigtay in ay martida iyo ergooyinka u dulqaataan, u dhabar adeegaan, ka warhayaan. Waa xildhibaanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, malaaqyada beesha Digil iyo Mirifle. Waxaa xusi doonta taariikhda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Intaa kadib, aad baad u mahadsan tihiin. Shucuurteennu maanta aad iyo aad bay u kacsan tahay. Laba kelmadood aan idhaahdo. Waxaan ka socdaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Magacayga haddaa idaacadaha ka maqasheen, idaacadaha iyo raadiyaasha waa dhegaysateen baan u malaynayaa. Dad aad u tiro yar ayaa shalay banaanbax ka sameeyey magaalo xeebeedka Kismaayo anigu aan ku dhashay, iyagoo diidan bixitaanka ciidamada Kenya ay baxayaan. Saasaa unataka nin haddii la yidhi idinka ma baxaysaan, maxay rabaan weye? Waayahay, yacni ma Kenya annaga naamiya? Kenya waxay la mid tahay, haddii ay daacad tahay, haddii ay AMISOM oo true ah tahay, waxay la mid noqonaysaa Burundi, Sierra Leone, Ethiopianka, Uganda. Waa inay isku mid ka noqoto. Laakiin haddaad tidhaahdo Kenya waa la bedelayaa, waxaa lagu soo bedelayaa AMISOM kale, ma yeelayo Kenya maadigaa le. Marka waa yahay caddaynta halkaas waxaa inooga cad in dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan taladeenna iyo caqligeenna iyo awooddeenna iyo cududeenna ay Koonfur Galbeed si deg dega u gaari doonto biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad, mar labaad, mar saddexaad, rag fara badan, rag fara badan oo dadkii aan soo sheegay ka mid ah oo haliyeeye ah, odayaasha dhaqanka way ka tageen. Hadda odayaasha dhaqanka waxaa la yidhahdaa golaha sanadka ee maamulka dowladda Koonfur Galbeed. Maadaama dastuurkii la ansixiyey, maadaama calankii la taagay, iyaga ayaa inoo taliya maanta. Ilaahay baa inoo taliya subxaana wa tacaala. Laakiin maanta wixii ka dambeeya eldaaska odayaasha ayaynu hoos tegaynaa. Waa golaha sanadka oo soo dooran doona xukuumaddeenna. Odayaashaas markaan u mahad celiyo, steering committee-ga dhammaan waa idin wada mahad celinaya, gaar ahaan guddiga fulinta, gaar ahaan afarta guddoomiye marka laga reebo nin aan mujaahid u bixiyo oo Cabdifataax Geese, oo maanta aad dhammaantiin shucuurtiisa aad la yaabanaydeen. Isku wada mid baynu nahay dhammaanteen. Waayahay, waxaan ammaan gaara u soo jeedinayaa fanaaniinta walaalaha waqooyiga iyo koonfurta oo si hagarla shirkan wax uga bedelay, shirkan shucuurtiisa wax ka bedelay, iyagana taariikhdaa xusi doonta dadkaas. Waayahay, waxaan kaloo mahad ballaaran u soo jeedinayaa fanaaniinta walaalaha gobolka Baay. Ma odhanayo, laakiin waxaan odhanayaa maanta wixii ka dambeeya waa fanaaniinta Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed fanaaniinta ay iska leeyihiin ee gobolka Baay. Ilaahay waxaan ka baryayaa casa wajalla inuu cadowga inaga qabto, aynu guntiga isaga dhigno sidii aynu ugu dulqaadan lahayn inta yar ee noo hartay. Ma aha tan mid lagu kala tegayo.
Waa la yimid, ergaa la keenay, waa diyaaradaha la dalbay, dad baa juhdi ku bixiyey, waa la iska noqonaya maaha, waa la soo guurayaa. Meeshii caasimad laga dhigi doono unbaa loo guurayaa, halkaasaa maamulkeenu ka talin doonaa, waynu sii socon doonaa biidni illahi tacaala. Maaha khiyaari 60 gobol. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa bahda saxaafadda, wariyaashiina dhammaan noocyada doontaan isugu jira waa idin mahad celinayaa. Ururka dhalinyarada gobolka Baay, ururka dhalinyarada gobolka Baay, xataa dawladda la dhisi doonto haddii ay idin xaqirto, ballan waxaan idinka qaadaya ani sujuuba naftayda inaan idin huro. Waa Yuusuf iyo colkiisa, rag iyo dumarba, sida Maxamed Yaro oo kale, Yuusuf oo kale, Faadumo oo kale. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ururka haweenka dhalinyarada waan xusay, sidoo kale rag iyo dumar. Guddoomiyahooda Yuusuf waa xalay waxaan u tegey 1dii habeennimo, 7 saac habeennimo, iyagoo calanka samaynaya. Dhammaan waa wada hurudnay inteena kale, funaanadahana wada xiranaya, iyagaa ku mashquulsanaa. Waa muwaadiniin dhaba, ma la xaqiri doono biidn illahi tacaala. Guul baan inoo keenaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Eedeedaa mahadsanyihiin Aadan Cusmaan Aadan Sujuud. Haddana may baan tab weerane oo guduwaane golaha sanadka ama golaha malaaqiyada Koonfur Galbeed. May baan kuriye oo weeri doone Malaaq Deerow, afyeenka Malaaq Deerow, tafadal.
بسم الله، الحمد لله وثناء الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه أجمعين. Odayaasha dhaqanka, steering committee-ga, haweenweynaha, bacda saxaafadda, fanaaniinta, dhammaan dadkaa ku qeyb galay shirkaka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii eed iyo eedaan faraxsana, eed iyo eeda maanta qiiradayna koranjarta wal alla walaaya hadalka afranka doloodhow may jeelaa ina liinka raalahaada. Markan ka horreysa sidaysiima ku warqabtaan, muddo dheer yaa shirkan ha socday, shirkiusaa socdiina may ajiib ah aana la yaabanaa mar kastaba waqti kastoo shir muhiimaad yaw ini todobaha galo. Kow markii una shirka furaani 17-kii 2012-kii ahay. Mar lamaad markii una shirka feeskiis lamaad an gudubaani, haddana 17-kii bishii 12aad 2008 ahay. Markii una magacaabaani steering committee-ga may hayay 7dii bili koowaad 2004 ahay. Maanta oo una haddana alankii saaro haynona may la roogay 27da bili koowaad 2004. Alxamdu lilah, waa Ilaah mahadis. Mar walba toddobadaasa niyeedasu mayba maleeyay ini ata toddobada jinaad ini umudan Ilaahay inka bishaaray. May kale ii muuqatee dadkili gobola sheeqayana gobol toddobaadna inaa ka darsamo doono sidaan hadda aragtidayda tuhay. Ilaahay mayba ku baryaane oo Ilaahay ku tuugane inay arrintan Ilaahay inin maro dhariyo, maadaama una ena dad muslimiin ah, maadaama una ena dad odayaal dhaqan ah, maadaama una ena bulsho beeraley ah, maadaama una ena dad halaal quudato ah, mayba Ilaahay ku tuugane inay una maalin walba wala una haanjeedno juhdiga una geliyaano inay Ilaahay nii garab istaago oo arrintan ku maro dhalno. Dadka qaar oo meelaha nii waran dareeyawna mayba Ilaahay ku tuugane in Ilaahay iimansho ka sugo oo gorodaan danta tiidiyo oo nin lankale nin adeegna ummadiyo dhaleen aayahooda ubadkooda dambe inayo ka diirsada doonaan arrintan iyo dareemaan, kadibna maybaa jeelaa inay hanay biiro doonaan Ilaahay adankiisa.
Taas markii aan antoon ku bah may mahad ballaaran lahaa ang naqeeye Ilaahay barakeeye aan ka hormareey gabroogan. Gabrooganna meel kasta roogan anoo shal saaran. Oo biyoogi aawsho ka dhaladi ini barakaysiyin oo odayaashona ndo-ayan geeka hoolkan ka sheege. Eed eedaan mahadsantiin, eed eedaan mahadsantiin. Walqabadkiina kolley taariikhda naftiinsu xusu doonto. Odayaalkiin dhaqanka sidiisba, odayga dhaqanka mayba waa raaci waay. Lan walba walaa la raaci. Una dadkanana raaci, dadka raaci ana. Nabigeena suubanaay salawaatullaahi alayhi wasalaam mayray: "Kullukum raacin, kullukum mas'uulin can raaciyati." Lan kasta may mas'uulku eya walaag la raaci. Marka siin xusu doonta taariikhda gabroogana sharafta leh. Eed eedaan mahadsantiin. May gaar mahad gaarang naqay odayaalka dhaqanka oo muddo badan haan dhabar adeegi. Walaalkay Xasan Shur anka weynyi dee ahaan miinka weyna dad odayaal ee saqaalun jare jare usisiyadin i hoqaa jare. Hamiin maalan, hamiin i maalan usan teeganaay. Dharbaaxo badan ka dheedi, aay badan ka dheedi, oo arrintan malwarba kamantaday, marna isteerin shay la leexi waay. Mayba kaleena cumriga Alla kiin dheeray, cibaadana Alla kiinka dara, inta kiin ku dhumagna sidaas ummadaanka shaqeeya lahay. Baxda saxaafadda eed eedaan ka mahadnage. Ilmoogan waay male hataa kaamarooyin xoog leh ma qabaan. Isteeshimada iyo ma xukumayaan. Saas etiya may ka dadaalayaan hamiin imaalan ini waajibaadkan oo dastuuriga ah meelan ku socda caalamka iyo meel walba iyo an baahiyaan iyo an dhamadan, walwalban socdan. Marka may leenaa siin mahadnaqaana, abaalkiina gudu doonna haddii Ilaahay ka raali noqdo. Dowladda Koonfur Galbeed dhisamaasa biidin Illaahi kariim. Haddii dhisantoona dadka baalka dahabka ku galaa kuma naqdaasan. Astaantiyana aragdeen maanta. May mahadgaareen naqeeye oo eed an mahadsana steering committee ogsantin waqtigana gobaneen. Bilaan una ka jarnan todobadeeda gobani. 20 maalmoodaa ku wareegdi. 20kaas maalamood hooliyoo qobadeen muslunga anayna dareemo kornaan. Ma iska taxluujiyeene dastuurkii. Dastuur oo intaa socdaay ya may la ka suubiyey 20 maalmood. May la suubiyey astaantii qaranka. May la suubiyey intaan abaabul ah. Iyo oo aan ansha reebana dadka bershay ini ana gaar xusa jeeladi lahay. Laakiin anoo asduubiyow. Dhammaantiin mayba siin lenaa guddidiisan ka koobanayteen. Waajibaadkii siin saarnaay. May siin lenaa odayaalka dhaqanka iyo bulshadiitiin. Eed eedaan guduteen, eed eedaan aan mahadsantiin. Mar lamaad, mar saddaad may siin lenaa hoolisan haytaan meelo kuwada. Haddii naqdo lahayti amnigii, haddii naqdo lahayti dastuurkii, haddii naqdo lahayti ansixiintii ergooyinkii, haddii naqdo war ana may kooba kor, wal ana sheego korooba man jarna. Intaas 20 maalamood iyo may ku dhiseena dawlad kaamil ah. Ilaahay caqligiin, Ilaahay maysin ku tugana in caqligiin iyo ilmigiin kordhiy. Haddii una ana odayaalka dhaqanka, Ilaahu adina noo aqbal, Ilaahu adina noo aqbal, Ilaahu adina noo aqbal. Markii aan intaas unku gudubo, hadalka ini gaabayo jeelaha dowladda Federaalka Soomaaliya, unuha dhisni, unuhan dhabar adeegni, dhibbadan ahaan marni. Koonfur Galbeed dhisamaas, Ilaahay idin shay dhisamaas. See sidaysan haddii ka galan badaxaydaan, haddii kaya ka dhisanto, ogaada, isiin wal siin kala xisaabtamee. Odayaasha dhaqanka siin kala xisaabtama doonaan. Anoo ablaqaado injeysadaana, dhibkale injeysadaana. Madaxweynahanka horreeyey, ra'iisul wasaaraheena, wiilkeena cusubi, walma ka sheegano, guddoomiyihii baarlamaanka, xildhibaanada, golaha wasiirada, shirkan hagardaamay haytanan hagardaamayteen hasiin lena. Taariikhdana siin qoro doonta. Odayaalka dhaqanka siin la xisaabtama doonaan. Shacabshoo siin la xisaabtama doona. Litan gobol dadka ka nool xoolasho duunyadiyo iyonay dhulshoona siin la xisaabtama doonaan. Ilaahay idin shay. Mayba siin lenaa ini arrintaasow bulsho. Arrintaasow mayba jeelaan iniyo gadaal inay iska naqdaan. Fadhi degdeg eh ku naqdaan, ku weeladaan. War ciidankii qarankaa siin lelena. Ciidankii qarankaa siin lelena.
May siin lelena xildhibaanadii qarankaa siin lelena, may siin lelena wasiiradaya siin lelena, may siin lelena TV-ga laraw TV-ga qaranka hal maalan cod oona litan gobol laku hadala malaha kukudayn. Hantidaas hanti noo dhexaytuu ka xisaabtamaan maalin maalmaha kumadaasiin kala xisaabtama doono. War hooy, intii goori goor tahay mas'uuliyadda isan haytan gee kasta ma hayasan timoro inaysan ku tabtaan suuragal ah. May weelasaana ummadan dhexeey dadka mas'uuliinta ah, insha Allahu tacaala. Anoo hadalkaya kooba waqti kuleelna laka jara, may mahadnag markasta oo marbilaar marlama marsedaad naqay dhalinyaradii eed anka shaqayd oo haddaay lanki ana oo horreeyey sheegay Yuusuf Sheekh Isaaq anka horreeyey guddoomihiisa jara eed eedaan mahadsinyi. Walaa isu qobadahay, walaa isu qobadahay hamiin sagta dhahe 7 saa 8 saa aragohayna Ilaahayna aragohay abaalkaadna Ilaahay agudo doona, insha Allahu tacaala. May baa jeelaa odayaalka dhaqanka xooga meelo ka agsoweyna. Eed eedaan mahadsantiin, wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Eedeedaan mahadsiiyey Malaaqderow. Anoo walyar waqtiga kudarada mayba jeeladahay dadkaan gudbooyinku ku weeri doona maadaama waqtiga gabagabeeyey in iyo haga gaawiyaan. Haddana may baan weerane Malaaq Cali Shiino, tafadal. Malaaq Cali Shiino, tafadal.
Dhammaan bulshada Koonfur Galbeed, ciidamada qalabka sida, ciidamada AMISOM oo nabadda qeyb weyn ka qaatay, dhammaantiin magac kastoo aad leedihiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, doonaaba waa gaaraa baa layidhi, doonaaba waa gaaraa, lan kastoo raadiyey deerew maalin sheesha. Maanta may fadhiidana calankii Soomaali Koonfur Galbeed hoos yeeya fadhiidan se kasurinaadaw su'aalo taale. Marka biyo ma kasurinaadaw, way kasurinaadee dhiigga kaani ka waraabida hamiig imaalan kasurinaadee. Naf kastoo ka nool Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta may ka batena geedigin mbahay barwaaqi in guuri dulli abaara ka guurten may ambaahantaa difaac iyo ambaahas. Markaas qof kasta anti naftis i maalshay la diyaar garoowo dhiijay i dhacaanshay alanka ka waraabiye diyaarangatina muslum inti isan un dulmiina wali isan latingna difaactan diyaarangatina. Qof isan Ilaahay abuuray aqoonso ka fadaasan ma jiro. Aqoonsiga isin iska leh wala isin wadaan maylay ku xisaabtamaasana dastuurka federaalka ogol ya masiidinyu dastuurka federaalka ogol ya anti isfadaas israhaas go'aanka ma iska laha maamulka meelala ka dhisaw bulshada degana go'aanka iska leh. Xukuumadda dhexe arrintaa wargelin bay ku leedahay. Waan la socodsiinay maalintii Hamar aan ka soo baxnay sanadkii naga dhammaaday bishiisa koowaad ayaan u sheegnay mee bishii 12aad sanadkii naga dhammaaday kiisii kale bishii 12aad ayaan ka soo baxnay Hamar, madaxweynahan la kulannay, waan u sheegnay inaan Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo bilaabo gobolka Bakool ilaa Kismaayo aanu dawlad u dhisayno ayaan u sheegnay. Arrintaas wuu nala qaatay. Guddi 7 qofood ah, guddi technical ee aan soo saarnay ayaan hortiisu geynay, wuu ansaxiyey. Markaa kadib Markaa kadib waxaan ka codsanay si dastuurka federaalka ikan maamul goboleedka Koonfur Galbeed lisu waafajiyo, laba nin oo wasaaradda arrimaha gudaha ka socoto inay nala shaqeeyaan baan ka codsanay. Wuu naga aqbalay. Lama diidi karo, cid diidi karta ma jirto. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya naf diidi karto Ilaahay abuuray ma jire. Adaa diidi kare, ha diidi. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin sheegayaa, cadow badan baad leedihiin, dad la bartay dhiiggooda in lagu noolaada baad tihiin. Saakan waxaad u taagan tihiin sida mujtamac adduunku u nool yahay inaad u noolaataan baad u taagan tihiin. Lama oggolo marka. Adigaa isu diidi kareen nolosha wanaagsan oo bani aadamka ku nool yahay, Ilaahayna oo kuugu talagelay, ha isu diidine u noolow. Waxaan idin sheegahayaa, waad og tihiin dhibaatooyinka laidinku hayo, waad og tihiin Shabeellada Hoose waxa ka dhacay, waad og tihiin. Kii shalay ashuunka biyaha idinka iibinayay, beertan waraabina markaad tidhaahdo meega hegtar wey, meega darab wey ku lahaa oo jenaraala in saaka weerar kuga hayo, waad og tahay. Waar nolol dulli ha raadinin, nolol dulli ha raadinin. Nin asxaabi ah ayaa yidhi baa la yidhi, dhimasho raadi si aad u noolato. Waa sidaa, nolol haddaad raadiso waad dhimanaysaa, dhimasho haddaad raadiso waad noolanaysaa. Maalin dhoweed annaka madaxweynaha ayaan la soo kulmay, 4 sac ayaanu kulannay, 8 sac i bar ayaan isku gaarnay, intaa aanu ismar weynay. Been i huuhaa annaga meesha lama tegin, anag runtaan sheegnay. Su'aalaha aanu weydiinay waxaan ka mid ah, hadalkaygu waxaan ka bilaabay, madaxweyne, adoo hushmadeeda iyo sharafteeda le madaxweynenimadu, kelmad kastoo aan ku hadlo oo jawaab u baahan adigoon ilaawin iga jawaab baan warkiis ka bilaabay markii horeba. Markaa kadib waxaan weydiiyey waddooyinka Xamar ka baxo, middaan u baxdo Shabeellada Dhexe hal isbaarmo taallo, midda u baxdo maaragtay Shabeellada Hoose aado ilaa Shalambood. Ninkii Xamar ka tago mar Ilaahay Shalambood gaarsiiyo diin buu akriisanaa, mar haddii Ilaahay isoo nabad keenay dib uma noqonayo ayuu ku ducaysanaya. Kan Xamar ka soo baxay Baydhabo soo aaday kadaalika, habeen walba xaflad baa la dhigaa. Nin baa caawa ka soo hoyday Baydhabo, Ilaahay nabad keenay ayaa xaflad loo dhigaa. Masiibadaas maxaa dusha naga saaray baan ku yidhi. Ilaahay baa ogaa wixii naga dhex dhacay. Waxaan idin sheegahayaa, wax walbo adiga ayaa lagaa rabaa inaad dulliga diiddo, dhibaatada ka hor tagto, maaragtay nolosha wanaagsan oo bani aadamku ku nool yahay inaad raadiso, inaad in mataqaana aan waxba lagu arkayn.
Doctor Cabdiqaadir Nuur Abu, Professor Cabdiqaadir Nuur Abu, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، odayaasha dhaqanka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay, hooyooyinka, culamaa udiinka, dhammaan martida kulligiini waa salaamantiini, waan idin soo dhawaynaynaa. Maanta maalin farxad waaye runtii.
Aniga dhinacayga laba farxad bay ka tahay. Farxadda ugu horeysa waxaa waaye maalinta ugu horeysay oo lixda gobol Koonfur Galbeed ay yeelato calan ayada u gaar ah, oo calankaas oo maanta la saaray, astaantiisna waa aragteen dibiddaasiti ay ku dhegan tahay. Farxaddu way taas. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay kheer Ilaahay ka dhigo, insha Allah guulna Allah naga siiyo. Farxadda kale waxaa waaye, waxaan maqli jiray maalintii calanka Soomaaliya la saarayay, dadkii markaa goobjooga ahaa kulli macnaa waa ilmeeyeen, waa ooyeen, waan la yaab jiray. Maanta laakiin anaa ooyey. Waa calankii ugu horeeyay aan hortey lagu saaray, maanta waa ilmeeyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu kheer Ilaahay ku dhameeyo oo ummadaasna oo lixda gobol qalbigooda Ilaahay isku soo dibo, horumarna Ilaahay gaarsiiyo nabad. Farxad darteedi hadal badan ma hayo. Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bay, mudane Cusmaan Maclaan ku soo dhaweynaya kulayta.
Maya, ha ka fujinin, kanaa ka hadlay kan intaan kaaga dhajiye. Haa, haddaa baxsato codka waa kugu yaraana macnaha.